Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Suuqii baan soo mari doonaa, umuuro kale baan kusoo qaadan doonaa. Xubin labaad ayaa markaasi ay noqonaysaa xubinta koowaad. Waxaan ku baahinay waxyaaba badan oo markaasi biljumla. Haddii aad daawatay waa ka, haddii kale halkaa tag daawade. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Liverpool, wiilkeeda caanka ee Moxamed Saalax baan ku bilaabi doonaa. Ninka isagu toddobaadkan rikoor weyn buu isagu gaaray. Waxaan kuu sheegi doonaa 10-ka laacib ee goolasha ugu badan ka dhaliya Premier League Big Six-koodu. Salax 33 gool buu ka dhaliyay. Big Six baa laga hadlaya. Waa nin yimid 2017-kii. Tani waqtigaasi marka la fiiriyo ma jira laacib ka goolal badan. 33 gool buu isagu ka dhaliyay. United kaligeed buu sagaal toddobaba sii marayaaba filayaaba. Marka Mane 21 buu dhaliyay oo Big Six-ka uu ka dhaliyay. Naadiyada lixda waaweyn kale laga hadlaya: Kane 18, Firmino 18, Son 17, Sterling 17, Rashford 16, Aguero 15, De Bruyne 15, Aubameyang 14. Waa ragga ugu goolasha badan marka la eego ee ka dhaliyey kooxaha Big Six-ka goolal fara badan. United waxay ku leedahay: annaga Ronaldo saasa, annaga Ronaldo ma nihin, annaga Ronaldo waana jiiday, annaga Ronaldo waxba nooma qaban. Rikoor baan idiin sheegayaa oo caddeyn u noqon karaya waxa Ronaldo isagu ka sameynaya garoonka Old Trafford inuu yahay kii ay ku badbaadeen Man United, isla markaana iyagu ay yihiin kuwa markaa qaldan. Fiiri, haddii laga bixiyo goolasha uu dhaliyey iyo natiijada isagu horseeda, dhibcahaasi la jaro oo Ronaldo goolasha uu dhaliyey kulamada ay ku guuleystay marka laga saaro, waxay noqonaysaa naadiga kubadda cagta United mid u dagaalamaysa relegation, heerka labaad ee u noqoto ayay la dagaalamayaan, isla markaana iska daa heer markaa horyaalkii meel dheeriya u gaaraan. Fiiri, marka laga jaro dhibcaha Ronaldo uu isagu keenay, waxay galayaan kaalinta 12aad, 39 dhibic. Waa dhibic qura dhibcaha looga baahan yahay in heerka labaad looga badbaado. 40 iyo ka badan baa looga baahan yahay. Marka iyagu waxay u dagaalamayaan relegation. Markaasi 14 gool baa lagu lahaanayaa, haddana afar gool unbaa markaasi difference ay leeyihiin baa lagu leeyahay kaalinta lixaad marka la eego. Kuwa iyagu markaasi xaalkoodu ma qurux badno. 33dii kulan iyagu ciyaareen 54 dhibcood bay ku heleen. Ronaldona waa sabab u ahaa baa leeyahay. Kuwa waa iska galab galab marka la eego, laakiin sanadka dambe waraa idin yaalla. Haddaba Premier League waxaa la yidhi sheeko yaable baan idinkaga hayaa. Horta Premier League wuxuu noqday madaxda tin la-aanta, kuwa markaa buruuka soo saartay ma ka hadlayo. Waa la ogaaday in kuwo badan buruuka ay soo saarteen. Fiiri, Thomas, ninkii ahaa Pep Guardiola waa zero, waa tin la-aan marka la eego. Odagu ma qarsada bidaarta. Ninkii markaasi ahaa Jurgen Klopp isaguna ma qarsan, waa kaa waad arkeysaa isagu, laakiin waa soo tidcaaday marka la eego. Markii hore tintu waa ka biday, laakiin waa soo abuurtay. Sidoo kale Tuchel hadda waa sii daynaysaa, isagu waa ka hadaysaa ujeedaanba. Conte waa soo abuurtay marka la eego. Ninka markaasi Erik ten Hagna waa kaa. Waxaa leeyahay mid tintiisa dabiici ay tahayba kuma jiro markaa Premier League macalimiintooda. Hal macalin oo tintiisu dabiici ay tahay kuma jiro baa leeyahay. Kulli waa wada ka hadayo, kuwa markaa iyagu soo samaystayo iyo weliba kuwa kale bay isugu jiraan. Ballon d'Or-ku yaa ku guuleysanaya baa la isku haystaa. Waa dood weyn oo dhex taalla markaasi dunida kubadda cagta dadka ka falanqeeya ciyaaruhu. Edwin van der Sar baa wax laga weydiiyey, gool ba wax ka weydiisay. Waxaa la yidhi: ma isleedahay Benzema sanadkan Ballon d'Or-ka isagu inuu ku guuleysanayo? Aniga xaggayga wuxuu yidhi maya, aan sugno buu yidhi. Sababtoo wuxuu yidhi markaad aragti waxaa jira laacibiin kale oo markaas suurtagal inay ka mutaan. Markaad fiiriso buu yidhi midka aan ka hadlayno ma garanaysa Sadio Mane kan? Wuxuu yidhi waa laacibka markaas aad isleedahay Ballon d'Or-ku waa ku guuleysan karaya haddiiba qof uu ku guuleysanayo isaga, sababtoo ah wuxuu ku guuleystay koobkii qaramada qaaradda Africa. Waxaa laga yaaba inuu ku guuleysto Champions League, waxaa laga yaabaa inuu ku guuleysto Premier League, waxaa laga yaabaa FA Cup inuu ku guuleysto. Waxaa hore ugu soo guuleystay koobka Community Shieldiga. Shan koob nin haysta iyo weliba nin hal horyaal meesha la taagan aad ileedahay Ballon d'Or hala siiyo markaasi Karim Benzema. Maxaa u yaala? Maxaa u yaala marka Karim Benzema? Inta haddii uu qaado fartaa laga saaraya. Ha Karim Benzema Liverpool iyo City hor taalla isagu. Hadduu isagu Ballon d'Or labadaa ka qaado Champions League, warku intaa bay ku noqonaysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay seefteeda gasha waa kala baxday. United seefteedii gasha waa kala baxday. Iska hilmaama markaasiyo saxiix yeer iyo United kacdoonka ay sameynayso. Xidiga ugu horreeya la keeni doono waxau noqonayaa baa leeyahay ninkii Frenkie de Jong. Laacibkan shabakada caanka ee Sport ee Catalonia laga leeyahay, warbaahinta Barcelona ayaa waxay leedahay Manchester United durba waxay u dhaqaaqaysaa siday u qancin lahayd ninka caanka ee Frenkie de Jong. Barcelona shida haysto ma diidi doonto Frenkie de Jong. Hadda idinka horta galabgal intuusa idinka noqon, maalinna waa fiican, maalina waa xun yahay. Kuwa siya waa nin markaasi Erik ten Hag laga yaaba isagu inuu u tooso ama xitaa u toosiyo. Barcelona waxaa leeyahay wiilkaasi baa laga dareynaya. Frenkie iyagu Kessie bay soo qaateen. Waxaa dhici karaysa markaasi Dee ninkan Xavi isagu inuu diro, isla markaana safkiisa u macsalaameeyo. Marka sanadka dambe intuu kaydka kugu fadhin lahaa Xavi, United markaasi boqolkeeda milyan ka duuba. Markaasi Ten Hag 250 milyan ayaa miiska loo saaraya baa layidhi, si markaasi shax cusub lagu dhiso. 250 milyan hadee United waa kala kacday. Markaasi United miyaa lagu aadi doonaa? Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxay doonaysaa Carlos Soler. Carlos Soler wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Valencia, waa laacib qad dhexe. Heshiiskiisa waxa uu dhacayaa 2023-ka. Liverpool baa dooneysay, aadna u rabtay inay qaadato. Diario Sport markaasi dalka Spain waxay tilmaamaysaa 25 jirkan Xavi isagu si weyn ula dhacsan yahay, isla markaan ogyahay bilaash in lagu heli karayo. 2023-ka heshiiskiisa dhacayo. Waxay leeyihin marka iyagu wax bilaash Juventus waa dhaafeen. Hadda adduunka wax laacib bilaash haddii uu jiro oo Barcelona la xiriirina markaysid soo raadi. Rudiger, Pogba, Mbappe, midaan lala xiriirin ma jirto. Soo raadi bilaashba hadduu yahay mid kasto. Madrid waa laga yaaba laba ilaa saddex, laakiin iyagu mid kasta waayo mid markaasi difaac, goolhaye, waa kulli mid kasta markaasio. Marka Barcelona waxaa leeyahay ninka Carlos Soler bay dooneysaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool durbo waxay ka shaqeynaysaa siday u qancin lahayd ninka caanka ee Robert Firmino. Firmino waa ogtihiin, waa wiil macquula marka la eego, cajiiba. Nadiga kubadda cagta ee markaas ay u aragto Liverpool wax badan markaas wiilkeenu u tari karay xilaareedka soo aadan. Weliba xitaa Saalax markaa managa oo Sadio managa marka la eego, labaduba macnaha dhulka ma haystaan, ma doonaya inay sii joogaan. Waa xalay tolad maqlayseen iyo goor duurtii ba ma filayaaba. Wuxuu lahaa ninkii Salaxa, waxaa laga yaabaa anagu inaan waa lahaaba waan ku tegi doonaa qayb dambe. Firmino marka waxaa la doonaya heshiis macquula oo ka jaban ayaa la siin doonaa Salax. Isagoo shaqadiisa maaha, haddaad tirahdo sii joogna waa joogaya, haddaad tirahdo baxna meel kale buu ka raadsanaya, waa iska baxaya. Shaqadiisa isaga dhib badan kuguma qabayo. Wuxuu leeyahay masaasa ay waa kaa tegaya anigu. Firmino waa laacib macquula marka la eego, 30 sano buu isagu jiraa, waa ku shaqaysan kartaa 2 sano hadda dhimano. Barcelona muddo raadin jirta laacib isaga lamida, laacib isaga lamida bay raadin jireen. Ayay soo qaata doorkiisa hadda waa kayo. Haddaba United sootan ku yiri aniga United waa la kala kicinaya markaan ku leeyahay been maaha. Aniga waxaan kuu sheegayo been kuma sheegayo, waxaan ka hadlayaa waxa aan u jeeday ee markaasi United ay sameynayso. United waa kala kacaysaa. United sidaad u malayseen maaha. United shaqa baa laga qabanaya. Iska hilmaama Ten Hag baa kan war Unitedan miday dhigi doonto waa la yaabi doonaa. Haddaba waxaa leeyahay ninkii ahaa Darwin Núñez bay doonaya iyagu inay soo qaataan. Darwin Núñez horta waqtiyadii ugu dambeeyay baa la xiriirinayay, laakiin ninka booska hadda loo magacaabay kooxda Erik ten Hag wuxuu arkaaba ragga ugu horeeya ee markaasi rebuilding ama markaasi dib u dhiska kooxda lagu sameynayo in markaa Darwin uu ka qaadan karayo ayuu arkaaba. 33 gool baa la dhaliyay 38 kulan xilciyaareedkan, 33 gool. Waa ogaa horyaalka Portugiiska Premier League inuusan ahayn, laakiin ilmo baa markaa loo keenaya, waa la dhisaya, shax oo adag baa loo abuuraya. Marka wax badan bay sameyn karayaan baa le marka haddii wiilka ay qaataan, waan arki doonaa. Haddaba shabakadda caanka ee markaasi Transfer Market waxay tilmaamaysaa ninkii Eriksen ahaa Conte inuu la midoobi karayo. Conte horta weli xidigo badan buu raadinayaa. De Conte shaqadiisu hal iyo laba maahino, aad buu u daneynaya isagu markaas hadda in xidigo badan uu isagu helo safkiisa, isla markaana de uu ku xoojiyo. Waan arki doonaa haddii Harry Kane uu ka tagana xidigo kale buu isku dayi doonaa safkiisa inuu keeno. Laakiin Eriksen wuxuu ka mid yahay xidigaha macquulka hadda suuqa yaala, isla markaana Brentford bilaashka lagu heli karayo, ka tegi karaya, de safka koox kalena ku biiri karaya. Isagu diyaar buu u Brentford waxay ahayd kooxdii ugu horeysay waqti markaa kooxihii dhan albaabka ay ka xirteen isagu u ogolaatay. De jur-adaas iyo geesinimadaas bay iyagu markaa sameeyeen, iyaguna oo ku faa'iideen oo gool badan buu ku lug leeyahay uu isagu caawino badan isagu sameeyo. Marka waxaa dhici karaysa marka isagu inuu ciyaaro, waana ciyaari karayaanoo qofka alla dilaa dhinta, Ilaahay qofkuu dilo unbaa dhinta marka la alla dila ayaa dhinta markaas. Haddaba ninkii Eriksen ahaa marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Spurs inuu ku noqdo baa suuragala. Waxaa la yidhi odagii ahaa Lukaku meel ii raadiya buu leeyahay. Ninkii Lukaku ahaa meel un aniga lugta aan dhigto ii raadiya buu leeyahay, aniga waa qaxaya. Odagu waa socdaa, xaalku kuma qurux badna, wareerka adduunka haysta, xaalkiisu waa midaan fiicnayn. Haddaba warbaahinta caanka ee dalkaasi Ingiriisku waxay leedahay naadiga kubadda cagta AC Milan baa markaan u jeesanaysa. Xitaa markaa shabakada caanka Corriere dello Sport ma diidin. Warbixinadu waxay sheegayaan hadda in Milan markan isagu uu qaban karayo. Inter waa diiday. Inter ida tiri, waxay tiri aniga ninkan xitaa kama gorgortamayo, iska daa wax kale, inaan kala gorgortamo xitaa ma dhacayso, waa ku kala tegina nagu kala wada. Hadda marka waxaa leeyahay maxaa xaloo sameynaa maadaama sidaas ay tahay, ciddani saas ay go-aansadeen, annagu waxaan idiin ogolnahay In markaas aan idinku qancino dee qiimo jaban inaad nagu siisaan. Chelsea baa loo tegaya ama amaha nagu siiya. 97 milyan annagu ma hayne. 97 milyan xidigeen dhan ba hadii la fiiriyo 11-kana ma gaarayaan qiimahooda laga yaabaa. Hal hal milyan laga soo bixiyay dadkan. Walaalo waxay leeyihiin marka annagu nagu siiya wax jaban, marka amaha bay ku doonayaan baa dhici karaysa. Marka Barcelona durba heegan bay u gashay baa layidhi ninkii Salax ahaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Salax lafsadiisu inuusan diidanayn inuu markaasi Liverpool ka tago. Dee xogtu waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool, wiilkaasi caanka ee Maxamed Salaax isagu ma diidana inuu ka tago. Warku waa cad yahay. Weliba heegan buu geliyey baa layidhi Barcelona oo mar walba danteeda markaa ka fiirsanaysa xidigaha waaweyn ee la qaadan karaya. Weliba xitaa waxay u aragtaa laacibkan laacib cajiiba oo weliba magac le, miisaan le, weliba xitaa Yurub aada looga jecel yahay waqti xaadirkan. Marka Barcelona waa u furan yahay isagu inuu aado baa layidhi, oo koox kasta u furan yahay. Iyaduna Barcelona heegan bay ugu jirtaa baa layidhi. Wax ka dhexdhacaya Liverpool iyo laacibkan ayay eegeysaa. 30 milyan bay u keenaysaa. Waxay leedahay, walaalayaalow, 30-ka milyan ku qaata, sanad baa idinka dhima. Nasiya Salax 40 milyan ma diideen, nagu kala wada. 40 50 milyan hadday ku heshaan Salax, intay u socota idinkana? Marka waan arkay doona, heegan bay gelaysaa. Marka ninkii ahaa wiilkii cajiibka ee aad taqaaneen, waxaa leeyahay wiilkaasi Van de Beek, Arsenal waa ka niyad jabtay ninkii ahaa Erik ten Hag iyagu inay qaataan. Horta wiilka xidid bay leeyihiin Arsenal, waa idiin sheegayo. Ninkii ahaa Bergkamp dhalay gabadha uu isagu markaa u dhaxdaa ninkii Van de Beek, weliba way u curatay markaasi. Hadda waxay doonayaanba gabadhaas in iyo ninkeeduba ay magaalada soo dejiyaan, maadaama xidid ay leeyihiin. Waxay leeyihiin xidid waa lagu xumeeyey, annagu xidid baan wadanahay, marka halkan baan kusoo dhaweynaynaa hadda. Laakiin waxaa yimid ninkii Erik ten Hag ahaa, marka chance cusub buu sugi doonaa. Markii hore Arsenal bay danaynaysaa ninkii Van de Beek ahaa, laakiin waxay aaminsan yihiin hadda in Van de Beek chance uu heli doono. Ninka caanka ee Erik ten Hag ayaa suuragala markaasi isagu inuu ku dhiso shaxdiisa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Hadda waa nin suura gara yaqaana marka la eego, cajiiba, unbelievable marka la eego. Waan arki doonaa. Maxaa ka cusub sheekada Rashford? Warkiinii horena waan ku sheegnay. Hadda waxaa la yidhi kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa rabta wiilka inay qaadato. Unitedna maba diidanaba. United hadday lacag fiican ku helayso, diyaar bay u tahay ninka inay iibiso. United iyada meesha shaqo fiican baa ka bilaaban raysa, baa ka bilaaban rabta baa la yidhi. Hariga Maguire, Mr madaxii daraad, muxuu lahaa? Waad maqlayseen kulaha, aniga haddaa xumahay sanad kasta ma ciyaar, habeen kasta, kulan kasta ma ciyaari lahaa. Ilaah baa idinku dhaarshay, arag adiga. Macnaha mushkilad bay noqonaysaa isaga hadduusan is ogeynba waxaan qaladaadka adiga arkayso, isaga ma ujeedo, maba ujeedaba isaga inuu qaldamayo. Wuxuu la soo taagan yahay aniga inaa xumahayba ma markaasi maba ciyaari lahaynba kulan kasta. Macnaha maamulka ku joogaa indha lahayn, farqi kale ma laha, mushkilad kale ma laha. Marka hadda Rashford waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona hegan bay ugu jirta, iyaduna way qaadanaysaa. Wixii layska soo noxo iyaga u keena waa rabaan, waa tutuusanaya. Maxaa yeelay iyagu duruuf bay ku jiraan, xaalad adag bay ku jiraan. Waxay rabaan inay kala kiciyaan nin kooxda istotoosiyaan, in wax badan ay sameeyaan. Dhibaatooyin biljumla bay markaa dhex dabaalanayaan waqti xadirka, dhaqaale xumana waa haysta marka la eego. Waxay doonayaan marka kooxdu inay kala kiciyaan. Aad mahadsantiisii sheergaray, saaxiibadiin la wadaaga. Waa naga intaa xubinteena labaad.